Maasha Allah, hooy, Allah ku dhowr wiilkaaga, waa ku dadaashay. 30 jusaa bartay, 99 oo keensaday. Maasha Allah. Cabdikamaal, maasha Allah, ahlu janno waay hooyada, 30 jusay ku bartay. Cabdikamaal Carays Xuseen oo hooyadiisa laba dabaaldegaysa waaye.
Taaj ayaa maaragtay u gelinayaa owlaadaada saan qur-aanka u baratay. Qiyaamo marka maxsharka la joogo oo qoraxda la soo dhoweeyo, taaj ayuu u gelinayaa oo ka iftiin badan qoraxdan adduunyada hadda aan maaragtay adduunkan caalamkan iftiinihaysa, taaj ka iftiin badan oo haddii qofka loo geliyo ee adduunyada qoraxdii joogta la keeno, qoraxdu ay madoobaahaysa sow asagu iftiinaayo.
Juhdi intaa annagu gelinayna labalaabkeed iyo ka badanba waxaa geliya Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif. Mahad ha ka gaarto, Ilaahay weyna waaxida ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, annagana kuwii diinta ku intifaaca Ilaahay ha naga dhigo.
Waa hooyo Khadre Cabdulla Samatar oo la qiiroonaysa farxadda lama filaanka ah ee wiilkeeda Cabdikamaal Cariis Xuseen oo kaalinta labaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee u dhexeeya ardayda mu'asasada Daarul Qur'aan ee ku dhex taalla masjidka Daarul Qur'aan ee uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ee ku yaalla deegaanka Ceelasha Biyaha. Tartankan oo socday maalmihii lasoo dhaafay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa ka qayb galay xufaad ku tartamayey jusaska Qur-aanka Kariimka ah, waxaana maanta abaalmarino qaali ah la guddoonsiiyey ardaydii tartanka kaalmaha hore ka galay, iyadoo madasha ay goobjoog ka yihiin waalidiin, culimo uu ugu horreeyey Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo marti sharaf kale.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: maa huwa alwaajibu fii xaqi illaahi tacaala?
Bismillaah, anu magaceeyo Hanad Mukhtaar Abukar, kana socda madrasada Daarulqur'aan. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa 20 sifa, 20 sifo, waxaana la gulbiyay abyaad oona ah: فالله موجود قديم الباقي مخالف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد وحي قادر مريد عالم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفة سبعة تنتتم فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام مستمر. 20-kan waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo kala ah: nafsiya, salbiyaad, macaanii, macnawiyaad. 20-kan waxaa jira 20 ka soo horjeedo oo mustaxiilka ah. Tusaale ahaan, alwujuud liduhaa alcadam, waxdaaniyatu liduhaa tacadudu.
يونس زكريا يحيى عيسى
عليهم الصلاة والسلام وعلي ما دامت الأيام.
والملك الذي بلا أب وأم
لا شرب ولا نوم لهم.
تفصيل عشر منهم الجبريل،
ميكائيل إسرافيل عزرائيل،
منكر نكير ورقيب وكذا عتيد مالك.
أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها.
Qaar ka mida waalidiinta carruurtoodu ay guulaysteen ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Maanta waxaa la taaganahay ardaygayga oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Muxdi Cabdisalaan, kaas oo tartanka ay qabanaysay mu'asasada Daaru Qur'aan Alkariim walculuum Islaamiya walmaadiya 30-ka jus oo u galay kaalinta koowaad. Rumaantii aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah macalinkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, qur-aankaa baratay Allah kugu anfaco. Waalidkiisana wuxuu ku maqan yahay gobollada, khaasatan wuxuu jiraa Gaalkacyo. Marka intaa ayaan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay juhdigii dadaalkaa soo bixiseen waalidiinka dhammaan. Waxaa leeyahay mahadsanidin, aad u mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka koowaad, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle. Marka labaad, waxaa u mahad celinaa waalidiinteeda, maadaama aanu ag joogin. Hadaa maanta ag joogin madrasada Daar Qur'aan, waxaa gala kaalinta koowaad, alxamdulilah. Marka labaad, waxaa u mahad celinaa macalimiinteeda, shiikhayga, aad iyo aad ay mahadsan yihiin.
Madarasada Daarul Qur'aan iyo maqaamtii iyo macalimiintii noo aas-aastay oo sharafta leh, Ilaahay inuu cimrigooda noo barakeeyo, annagana Ilaahay kuwii ku xirnaada oo markastaa leh ardadooda iyo ku xirnaada waalidnimadooda ka soo baxa Ilaahay inuu naga dhigo waa Ilaahay ka rajaynaynaa. Bishaan barakaysan bisheeda kale Ilaahay inuu nabad iyo nagu gaarsiiyo baraaro baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Alxamdu lilaah, maasha Allah. Ardada yaryarka ah oo ifaysa oo qalin jabisayna Ilaahay inuu barakeeyo kuwii dalkooda, diintooda, dadnimadooda anfacana Ilaahay inuu ka dhigo.
Meeshaan goobta diimeed ah oo diinta Islaamka lagu faafinayo ah, Ilaahayna keenay oo awalna noo soo idmay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Baadisalaan waxaan u mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulada iyo kii sheekha masaajidkaas intaas dheeg dhisay ee intaa ardaa isugu keenay. Ilaahay ha aqbalo, waa ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Annagana ninkaas yarkaa libintaas uu gaaray oo Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Maxay aheeto juhdi intaa annagu gelinayna labalaabkeed iyo ka badanba waxaa geliya Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif. Mahad ha ka gaarto, Ilaahay weyna waaxida ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Annagana kuwii diinta ku intifaaca Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay shiiq shiiq hogaansho, shiiq shiiq dhaxla annaga dhan Allah naga dhigo. Ayaga dhan diinta naafac Allah uga dhigo. Sheekh Maxamuud madaxiisa Allah raajiyo. Waxaan leenahay Ilaahay mahadu ha ka gaarto, gaar ahaan shiiqa mahadu ha ka gaarto intaas oo maxay ahayd manaafiicda oo diinka meeshaan lagu haayo. Wiilkayga waxaan guddoonsiinayaa hadiyad qaaliya. Lowlaa aan maantay markii horeba kadis la iiga dhigay sabreys inuu maxay ahayd oo kaalin galay la iiga dhigay. Intaas keliya aan soo socday aan fursad u haysto sabreys ba la iiga dhigay inuu kaalin galay. Haddana waxaan leeyahay dadaalkiina labalaaba. Wiilkaygana waa mahadsan yahay, khayr badan Allaha siiyo. Aniga oo hooyadiisa waa soo dadaalay insha Allah. Waa mahadsantiin idinka dhammaan.
Gabagabadii, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa kelmado dardaaran ah jeediyey.
Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Ulajeeddada iyo maqsuudul acdamkeenna halkaan aynu ugu soo kulannay maanta waxaa weeye maalin ikhtitaam musaabaqa Qur'aanulkariim lagu tartamaayo oo soo bilowday bishaan barakaysan oo Ramadaan shanteedii, haddana ay intaan marayso, la soo gebangebeeyey 22-dii. Kabacdina maaragtay aa lagu dadaalay sidii xafladdan loo qaba lahay, qabanqaabadeedii lagu jiray. Maantoo bishu 28 ay tahay Ramadaan, shahrullaahi, bishii weyneedoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo wax badan oo khawaasa Ilaahay uu ku kulmiyey, Qur-aankana ay munaasab u tahaba in maaragtay bishaan Qur-aanka la weyneeyo. Ardada mu'asasada Daarulqur'aan sanad kasta oo la gaaro bisha Ramadaan waxaa la qabtaa musaabaqo lagu tartamaayo Qur-aanka qaybihiisa. Dad oo maaragtay qur-aanka xafidiyeyoo 30-ka jus ku tartamaaya, dad ku tartamaaya 20, dad ku tartamaaya 10, dad ka yar ku tartamaaya. Adugu waxaa weeye sidaasay ardadu isugu jirtaa. Waxaa markaasi la bixinayaa jaa'isooyin. Waxaa kaloo jira arday kale oo qur-aanka dhammeeyeen, oo markay qur-aanka dhammeeyeen ayaguna shahaadooyin qaadanaya. Intaas waxaa lagu maamuusayaa bisha barakaysan oo Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu, Ilaahay uu dhahay, waa bishii qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Munaasabadatan ikhtitaamka musaabaqada waxaan ugu soo aadinay bisha qaybta dambo. Waxaa weeye sida nabigeena uu ishaaray calayhi salaatu salaam, taxarow leylata alqadri ou dhahay fi lcashri awaakhiri min shahri Ramadaan. Leylatulqadriga uga dadaala oo ka raadiya 10-ka dambe oo bisha Ramadaan. Sidaas daraaddeed ayaan markaasaan, maadaama musaabaqa ay jirtay, waxaan ikhtitaamkeedii ka dhignay bisha aakhirkeeda. Hooyooyinka iyo aabbayaalka iskale oo gartay inay maaragtay owlaaddooda ay qur-aanka kariimka ay baraan iyo culuumta islaamka, oo naadadii Ilaahay ka jawaabay. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad mu'miniina inay yihiin ayaa nusuusta ku cad. Maxaa yeele waxay mu'miniin ku yihiin owlaaddoodii amarkii Ilaahay uu amray ayay yeeleen.
Owlaaddiinna iyo ahalkiinna naar ka dhowrow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka haddii qur-aanka Ilaahay la baro ee qur-aankaas uu ku camal falo, naar ayaa maaragtay ha laga dhowray. Axaadiista saxiixa sida soo aroortay, qofka xaafidulqur-aanka maalinta qiyaamo wuxuu u shafeecayaa marka ugu horraysa labadii waalidoo dhalay iyo wixii usuushiisa. Nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhahay, waxaa loo leeyahay markaasi taaj ayaa maaragtay ha la siinayaa. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Wixii lagu farxi lahay wixii weynaay waaye qur-aankii Ilaahay meel lagu maamuusaayo, meelka weyn oo xaflad ka qiimo badan oo ka sharaf badan lama tago.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.